Ida waa waxay tiri fideoyaasha dhan waa arkay, tiri mana aha. Ee waxaan dhaha waxaa laga yaabaa inaan ani kaa arkay, adi arkin, kuwa aragta adigana animaba arkin aan dhaha fideoyaasha kale kaas le arkay iyo kuwii ka horreeya lasoo qarxinayo bisaa arkaan ku dhahay, laakiin inay aheena laga yaabaa aan ku dhahay ani aan isku fideo arkin. Waaba indhaha liishatno intaa liigu qayliyo oo lii caayo oo liigu dhahnaya qolkaan anaa iskale, qolkaaga aniga kuguma carqaladayo, qolkaan anuu ii furan yahay, minaa qol leeda, qolkaaga soo furan kartaa, minaa rabta inaa caytantid, haa ima taqaanid madaxana qab, xataa hadalka igama dhegaysan anoo hal kelmad oo xun ma dhihin. Dadki joogay oo na daawanaya, Ilaahay dartiisa markhaati ku fura, hal kelmad oo ahayn, wallaahi bilaahi tallaahi fiidooga arka waa iyada, laakiin inaa isku fiideo ahayn laga yaaba waxa ahayn maan dhaha. Haddaa joogteen, Ilaahay haddaa ka baqaysiin, madaxa dhulka laygu dhuftano, meegna waa lay qaata abba iyo ii taqaana ani markay meeg ii qaadana ixtiraamka ayada ii heno ani u hayo xeeta ehelnimadii ayada ii heno u hayo xeeta qolkeeda. Aniga haddaan qolkeeda qabsado micnaha ma jannadii aan galaane mana qabsan lahayn. Waxaan u qabsado maadaama ay aniga markaan qoraalka qoray ee waraa soo qora dadka joog, aniga qoraalkaygay ka dagaalantay gabadha, ma fahmi abaa? Commentileyaa kamid noqdee, maxay uga dagaalamay abaa? 100-kii qofay soo qorayso maxay anoo ina adeerteeda iigala dhex baxday? Su-aasha meeshaas waay, maxay iigala dhex baxday abaa? Kadibna waa i tuurtay.
Okay, dhegeyso, arrinka baa kaaga jawaaba. Micnihii dagaal hore maa iskiin dhexeeya mise maanta ugu horreysa la isqabatay?
Maya, laakiin hadda waxaa ogaanaa dagaal oo hoos hoosay hore inuu dhex yiil oo ogeen ani.
Haye, see ku ogaan?
Ani ma ogi, iida la sheegta daate, ani ma ogen, laakiin aniga hadda dhawa xataa isla hadlayna daraad markii gabdhaha abgaalka Xamdi Coose iyo ma xasuustaa oo gabadha caynaysa, ma xasuustaa ayaan?
Ayaan dun haa.
Xataa isla hadlayna duqda daalan isoo wacday ee fiidiyoyaasha ii soo dirtay. Xataa waxaa raba Xamdi inaa karbaasho xalay, anoo karbaashi raba raaligelintii arka waa iska dhaafay, ma fahan?
Haye.
Marka colaad ma ogeyn, laakiin hadda iyada haddaatay arayadii ku dartay, waxay sheegtay laba qalad inay ay jireen oo ani laakiin ogeyn, laakiin iyada meel ugu qornaay. Mid waxaa waaye tiri marka hadda Xaawo Degan heesta markay soo qaadaysay Hiraaba Habargidir saddex markay heesta cusbeeday, markay heesta cusbeed, ma xasuustaa?
Ha.
Markaaseetiya waa taa aniga live soo furtay, aan dhahay gabadhaan hees lay qaada, Abgaalo wax ma naga sameynin, waa gabadheena isku reerki leenahay, heesayna qaada, wax ma naga sameyna, kahara edab yeeshta. Kabacdina waxaa sameeyey anoo shaqada joog weliba aan gabadhii waxaan soo qaatay heesta iyo gabadhii sawirkeeda. Ileen walaashay waxay soo qaadatay duqda daalan oo ugu jiro ayaan ma ogi, aniga ma ogi markaas. Haddaa ogahay xataa micnaha oo soo qaata noo barabaran, laakiin iyada uguma talagelaynin. Gabadhii aan u heesay wixii aan adig ka hadlay, iyada xarashay meesha iga qabatay, ogooya, ani ma ogin. Waxay iiga qabatay inaan gabadhi soo qaato Xaawo malaha ayaan ay soo qaatay inaan iyada ku xumeynay u aragtay, adiga saasay u aragtay. Haddaatii ka dhawaajisay, waxay kale ka dhawaajisay maalin adiga inaa ogtay in kale maaqaana, hadda ka hor qolka aan ku dhex dhacsaan oo kale gabadha Xamiido la dhahayo cadcadka ah iyo ayaday ahaayeen, waxay aad loogu socday gabadha la dhahayo Shamhaad. Anna marka ma la socono sheekada, waa ku dhex dhacale. Markaa qol daawatid marmar ma dareemaysidoo qof oo aad adiga qofkan in la dulminayo camal ma dareemaysidoo sometimes. Wixii aan dareemay waa u qabsaday. Markaa arkay inay gabadha oo cadcadka ah ay gabadhan aad u dulminayso, Shamhaad mana joogin, waa u qabsaday, iyadaa xoogaa fuusta ku riiriixay. Kabacdi waxay dhahay naga booti haye, adinkana gabadha dhaafaan dhahay. Wixii daacada u maleeya ile waa fuusto la diyaarinaya iyaga ay wateen, weliba duqda daalan ay wadata, ani ma ogin. Adiga marka cabaar kadib waa ka degay, luuqaa layga soo wacay, waxaa laygu dhahay Malyuuney, fuustada dhanba ma ahan gabadha cadcadka ee duqda daalanay gabadha isku dhacee saasoo. Haa, ma ogeenaan dhaha aniga, ma ogeen, waana run, ma ogeen, waana kasii socdo. Xarasha iiga haysa walaashay haddaad way ka dhawaajisay, waxay dhahday hadda maalinna saasay tiri anoo gabdho heshiisiinaya, ma heshiisiinan ilaah dii laga boqo duqdaala aakhira naarta jurruca gale. Waxaa aad loogu socday gabadhaas, weliba sixri balaa laga sheekeynaya, anoo heshiisiinaya gabdho aa kusoo dhexdhacday ma aan haddana ayaana mataqaanaa marka oo heesta aa hebelow usoo heestay, adigu wax aana ogeyn oo ka banaanka maanta ay igu qabsataa jiro oo iida hayso, laakiin aniga wax nagama dhixin, wax wanaag ahayn iyo walaalnimo iyo ehelnimo nagama dhixin gabadhaas oo ani ogahay.
Okay, dhegeyso marka baayo, waxaa dhahday commentiyaal way badnaayeen, way commentigay uga soo baxday. Waxay commentigaa kaaga soo bixisay inaad dadka saameyn ka leedahay, qof mas-uula magaca le tahay, wixii commentiga aa qortana uu ka turjumaayo eray ee qof afka dhahay uu ka saameyn badan yahay.
Wax runaa sheegay, fiiri abaay lamis, haddaan hadda qolkaaga abaay macaan intaan soo galo lacala oo commentileyda kamid noqdo oon wixii aan ku dhaho abaay oo dhaar weliba kuugu daro, micnaha aniga dagaal maa igu soo qaaday abaay macaan? Xaq muulihi miya opinionka waxaan arkay inaan ani sheego? Macnaa xaq muulihi?
Dhegeyso, waa ulaada, dhegeyso adiga, commentiga wuxuu ka dhigan yahay ku dhahay qofku waxa commenti kusoo qoraa fikirka madaxeega ku jiro. Ani hadda wixii igu soo dhacan commenti kusoo qoraa, mar haddaan jaamad inaan kor saaranahay.
Ee been maba ahayn wax oo hadda maarata oo beena maba ahayn, wax runa oo weliba waa u dhaaranaya, dhaaraan qoraya ani.
Sugay, maxaa ligugu jawaaba dhihna ereyga aa ku hadlayso kor haddaa imaadan waa ka dhahda mahana waxaa soo qoraysa lama dhihin.
Maya, sababta marka oo liigu xanaaqay maxay tahay? Ilaa Malyuun, adiga haddaa aragt videogaas, aniga kaas ma arkine. Weliba waxaa u raaciyay adiga iyo aniga inaa isku video ahayn laga yaaba. Ma dhahda waa runta, waxaa laga yaabaa inaa isku video ahayn. Ay adiga ma aragtaa, aniga ma arkin. Intaasay ahayd sheekada, waa dimi lahayd xataa mogt. Adiga haddaa aragta baa aniga ma arkin. Weliba waa u raaciyay, ani waxaan dhahay inaa isku video ahayn laga yaabaa ani adiga.
Okay, hal mar idhigeenso marka in adeeray ereyga aada aad tiri wax weyn meesha ma yaalaan. Adigana saa sheegtay, walaashay aan wax iigu horreeyay aan u qabay haba yaraatee ma jirtaa tiri, maadaama iyada laakiin heestan hadda kahor ay iga shakadaa tiri ee qolkaas arrinta Xamiida aad sheegayso iyadana hadda ka dhabaajisa. Adi shaqsigaaga hadda wax ka horreeya tuqda oo u qabtay ma jiraan.
May, weligay wax uma qaban.
Hadda Laba video bay kala yihiin oo hadalka ku ekaalahayaa tiri. Waxaa meesha ka cad labadiina shil bay ahayd, wax emergency u dhaceen aheeday.
Waa ay igu fudaat, fiirhe, sabab aniga micnaha aan ku muteystay abaayo inay aniga igu fudaatay, weliba i karbaashtay, qolka iga tuurtay, tiraa qolkaygana iskale qol waa qabtaa, haa istay siito waa iga fogaanaysaa, waa waray. Waay aan ku muteystay abaayo macaan? Ilaa aniga waa dhaarta lehe waxi oo waxaan sheegay ogahale. Aniga waxa xataa haddaan iska sheego been ay tahay ma dhaaran lahayn. Okay abaayo, adi haddaa aragta ani ma arkin. Milyuun, ani ma arkin abaayo. Aniga adiga waa aragta, aragtidaada waa adaa u dhaaro hoos, laakiin ani ma arkin. Haye.
Okay, dhegeenso.
Dada iska dhaadhicinaysa abaayo, dada iska gadaysa. Ani Milyuun Roblamaaa dada la iskaga gadaa.
Iisu hadda iisu geli horta weligoonay haddii qolkaagan waa joogan waana kuu imaaday. Adeera duqda saa sheegaysa ku tuuritaanka ay kusoo tuurtay ay ku caysay adoo wax dhigin, hadduu hadalka aan isoo gaari lahaa duqdi kartada waa saari lahaa. Gabadha walaasha waa isku imaadeen, waa isfahmi karteen, waa wada hadli karteen, qolkaagaa la jooga ma ahayn. Laakiin hadda qolaa soo furatay, waxaa dhihi karta waa dhahday, waa dhiiqaysatay. Hadalka hadda halkaa noogu dami. Ani hadda waxaa idirlamaysa gurmad maa tahay idir adiga duqda waa ii simantihiin, adiga duqda.
Maya, ma ka wadin adigna fiiriya wargalmaha waxaan waa maxay laangaabta tiwas? Ma ka wadin gurmad maanta markaan ku leeyahay micnaha abgaalnimada maa usoo gurmatay gabdhaha abgaal maa dhibsanoosa ayaa ka wadin, ma fahantay?
Waa idinku soo baxay, waxaa kaa rabaa adiga.
Ma ka wadin aniga duqda daalan maa u gurmanay waxaas.
Haa, fiiri, adi waaweynkaa ku jirta horta moogtaa malyuunay gabdhaha abgaalka ugu faamooso berimaa ka tahay adiga. Marka waxaa lagaa rabaa gadaal inaa noo fudhido, marka ugu dambaysa aad dagaal gashidaa la rabaa, laakiin si dhaqsi inaad dagaal ku gashid maaha.
Abaayo fiiri, anigoo xumaan fiiri lamisay, anigoo xumaan naga dhexeenin oo iswacno oo isoo wacdid oo i wanaajiso oo waxyaabaha qaar.